Shirkadda Somgas ee bixisa gaasta lagu karsado cuntada iyo shooladaha kala duwan ee lagu isticmaalo guryaha ayaa ka mid ahaa shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland, halkaasoo ay shirkadda Somgas ku soo bandhigtay shooladaha iyo gaasta lagu isticmaalo guryaha. Maxamed Saleebaan Xasan, gudoomiyaha Somgas ee gobolka Togdheer, ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ay shirkaddu u samaysay.
Maanta waxaanu joognaa carwadii sagaalaad ee Somaliland oo lagu qabtay Burco. Shirkadda Somgas maanta waxay carwadan kaga qayb qaadanaysaa qiimo dhimis ballaadhan oo ay u samaysay macaamiisheeda sharafta leh. Sida oo kale maanta waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa oo aan macaamiisheeda ugu bushaaraynaynaa haantii caagahayd oon u keennay oo laga dhex arkaya gaaska fududna. Sidoo kale waxaanu samaynaa maanta bakhtiyaa nasiib ayaanu qabanaa macaamiisheeda. Sidoo kale waxaanu samaynaa maanta inaanu qiimo dhimis ugu samayno dhammaan adeegyada oo dhan, sida shooladaha, sida gaaska, sida muddada carwadu socoto. Sidoo kale iyadana waxaynu macaamiisheena ugu bushaareynaa oo cod dheer ku gaarsiinaa weliba inaan u furnay maanta xafiiskii labaad oo aan uga furnay xaafadda laydha Caqaayadda, xafiiskaasoo dhammaan ay ka heli doonaan adeegyada iyo barodhaga shirkaddu bixiso. Sidaa awgeed soo dhowaada leen macaamiisha sharafta leh, bakhtiyaa nasiib ka faa'iidaysta, qiimo dhimista ka faa'iidaysta, dhammaan adeegyada shirkadda ka faa'iidaysta. Idinkaanu heegan idin nahay, idinkaanu diyaar idin nahay.
Tiimka Somgas waxaanu ka qayb gelaynaa carwada sagaalaad ee bandhiga ganacsiga Somaliland, annagoo ku soo bandhigayna qiimo dhimis aad u ballaadhan aanu macaamiisheeda u samaynay oo kala duwan, sida shooladihii yaryaraa, kuwii waaweynaa, sadadkii oo dhammaystiran, gaaskii, dhammaan waxaasoo dhan baanu kusoo bandhigaynaa. Sidoo kale waxaanu soo kordhinay haamihii caagga ahaa oo dadka ay gaastiina ka dhex arkayaan, fudaydna ah. Runtii qiimo dhimis aad u ballaadhan noocyo kala duwan leh baanu kusoo kordhinaynaa carwadu intay socoto. Muddo wiiga bay soconaysaa. Macaamiisheeda insha Allahu tacala waxaan ugu baaqaynaa inay nagala soo qayb qaataan, si fiicanna noogu soo xidhmaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.